Horta ani horta first markaan social media bilaabay, cunto karis iyo waxaasaa surban jiray waxyaalahaas. Kabacdi muuqaalayaasha qaar videoyaal soo dhigay aa yaro kaceen. Maalin anoo live soo galay, waxaas arkay tartiib tartiib viewska kor u kacaayeen. King Ice Happy.
Dabeecado life-kii kusii badanayo baa is aragtay.
Dadkii sii badanaa arkeen. Maalintii ugu horeysa aan arkay dadka like 500 ay daawanayso. Okay, liveka dhanaa damiyey. Walahi waa naxay because anima ii like dadka qaar viewska waxaas way ka daba cararaan.
Ha ha ha, wallahi billah bro, the more the more ay sii badato, eeg eeg, waxbaan kuu sheegaya, the more ay sii badato dadka kugu xidhan oo magacaagu sii weynaado, waa the more ceebtaaduna sii siyaadayso.
Laakiin wallahi ani waxaa necbahay. Meel fog gaarayso.
Meel fog waxaa lagaa daawanayaa baan ku iri, haddii imika lagu soo qarxiyo, waxaa lagaa daawanayaa Buulo Berde iyo Dhuusamareeb iyo meelaha ugu badan ee ugu fogfog ee Soomaalidu degan tahay. Raas Casayr iyo Raas Kambooni baa lagaa daawanaya, wallahi bilah.
Ah, wallahi, this was waxay ahayd 2023 dhamaadkeeda meelahaas. Aniga dhifiqa live iskula jirnay. Aniga waqtigaas waxaa haysatay dad badan hadalkayga liveka ka dhex dhahaya, meelna inay gaaraynin. Dhifiqaa rabe inaa ka waalo. Dambe wixii aa dhahayba iska dhaafay, hooyo iyadaydaa iigu soo dirtay WhatsApp waxaana ku hadlay. Adiga familigaygana waa taqaanta, waxay yihiin dad oo wada culimo ah, dad yaal ah.
Si fiican baan garanaya, si fiican baan garanaya. Waxaa lagu yidhi adigu waa waalan tahay niyow.
Niyow maxaa waaye meesha? Laakiin familiga markasta waxay dhahaan aniga keesaa ugu waalan. Ah,
Laakiin niyow, wallahi social media wallahi bilahi maaha.
gaarayso
Dadka qaar uu waalaa social media, wallahi bilahi, been baan kuu sheegaya, been kuma sheegaya. Haddaa social media israacraacisid, waxyaabaha commentiyada lagaa bixinayo aa u fiirsatid, macnaha haddaa noloshaada ku dabaqdid, waxaa lagaa bixinayaa inay run tahay. Dadku waa kuwaalayaan niyow, dadku madaxay kaa gelayaan, wallahi alcadiim. Social media dadku u waalaa niyow.
Ah, waalida dhan waxay ku xiran tahay viewska. That's why ani sababta viewska aa uga cararo, because firi, maanta waxaa ku daawanayso hadda like waxay daawanayso 2000, okay? Haddii aad tahay qof oo views ka walwalo, beritolan live markaad soo geshid balwad camal ay ku noqonta, waxaad dhehaysaa beritole 200 ay daawanayso, shalay laba kun ay
Waa niyadjabay, waa niyadjabaysaa marka.
Maxaa sulubiyaa siday 2000 mar labaad ii daawan karto?
Haa, deedna markaasaa waalanaysaaba, waxaan lagaaga baran baa soo samaynaysaa.
Waxa oo lakaa filaynin sida viewska kor u kacaan.
Waa run wallahi, waa run, waa run, waa run, waa run. Wallahi
Saasay ku dhex qasbadaan.
Dadku waxay dhahdeen waxaad weydiisaa inuu Maraykanka ku dhashay iyo xilliga uu tegey.
No, ani Hargeysa ku dhashay, laakiin anoo yar aa ka tegey. Kabacdi Kenya degneen for 3 years and then America imaadnay.
Wallahi waa waqti hore.
America waxaa imaaday 2001, waqtigii ugu xumaa. America imaaday 2 sano kabacdi, maxaa ahaa?
Diyaaradii la duqeeyey meeshii fooqyadii.
Diyaaradihii ha magacay magac adag oo muslim waaye.
Ha ha ha, wallahi.
Gobolkaa deganahayna Soomaali ma degno ya.
Laakiin markii dib loo baaray waxaa la yidhi Markii dib loo baaray waxaa la yidhi iyagaas duqeeyeyba dadkan.
Ah, Allah ilaah cusub soo dirayba Samiir. Qofkii markii horetana 40-kii yimid waxay ahayd habayartayda danka kaleeto.
Igu wada salaan, igu wada.
Taasaa ku dhahaye meesha TikTok adoo qabiil aqoonina qabiil ku baraya, because waxaas arkaysaa markastaba dadka dee tolkaaga dhiiqaday kaa ilaalinayaan, markana markastana waxay rabaan wax wanaagsan ay kuu rabaan.
War.
Tartiib tartiib waa lakugu sabsabayaa qabyaaladda. Marka dambe waxaas leedahay, niho ayaga way igu wanaagsan yihiin, ayagaa u hadlaaya. Waxaas arkaysaa adoo madaxa la kashaba qabyaalad.
Adi weliba waxaad noqonaysaa se wallahi qabyaalad baratay oo way kasii darantay qofka wadankii ku dhashay qabyaaladda bartay.
Waa kasii xunnahayba.
Qabyaaladda sida ii bareen waxaa is arkay maalin dhahaayo.
Midaas
Inta hoose waxaa ka ahay Isaaq, inta madowna Majeerteena ka ahay. Aa is arkaba qabyaaladda sida qabyaaladii keliya dhaqadeeda ayada.
Midaan saaxiibnahay, Midaan saaxiibnahay oo Sweden jooga ayaa waxaa isku raacnay meel yaroo lagu ciyaaro waxyaabahan paintballka.
Sax.
Dabadeedna markaas yidhi, baleega baleega waa kuwa nimankii Isaaq markii aan Gooja Cadde ka saarnay qoryo yararoo caaga bay la ordayaane. Markaasaa ku dhaa adi isay wallaahi qabyaalad baratay baa tahay dhiyo lagu taageli maayo.
Meel cayaaraa la joogaa goobta xintuu ku fikeraayada.
Se wallaahi markii qabyaalad barato loo taageli maayo, saaxiib.
Ayakaa ugu xunba. Weligaa ma isticmaashay meel la dhaho Clubhouse?
Club House weligay ma isticmaalin.
Ha teginba, waxaa arkaysaa wax waali ah say wallaahi oo af Soomaali aqoonin, af Soomaali ma ku hadli karaanba. Mic qaadanayo oo Qabyaalad ah.
Haddana qabiil ka sheekeynaya. Ingiriis baa la isku caynayaa marka.
Af Ingiriis baa Samir, thank you, because dhammaantiin oo dhan. Yeah, wallahi sad waay.
Haye, waa iga badisay, soo daa su-aashaada.
Okay, su-aasha aan ku weydiinayno. Gabadha ugu horeyse, like gabadha ugu horeyse oo first gabar weligaa oo jecel dhab ah inaga dhex dhacay, magaaladay degneed? Dib.
Okay, eeg eeg eeg, magaalada ma sheegaya laakiin qaaradaan sheegaya, qaaradda.
Yaa.
Qaaradaan sheegaya, qaaradda.
Haye.
Waxay deganeyd Africa.
Haye.
Weliba waxay deganeyd East Africa.
East Africa degneed, haye.
Ah.
Samir, Samir, thank you guys. Happy New Year.
Happy New Year, saaxiib yaal. Sanadka waa sanadka 2025 insha Allah. Walaahi iima qorshaysna inaan safarro badan sameeyo. Waxaan rabaa sanadka inaan iska nasto, inaan gym galo, inaan is update gareeyaan rabaa.
Sax.
Journeyga gymka oo wada bilaabanaa ist kee gacanta.
No, ani wallahi sanadkan one of qorshahay waxay tahay Caafimaadka.
Diyaar wey.
Diyaar, diyaar, diyaar.
Ah, wallahi bilahi ani waxaan rabaa inaan gym galo, waxaan rabaa inaa intaa muraayadda taga, ma garanaysa, aa soo qaato baashan timaa lagu xiro, maaragtay trend yaroo TikTok ka socda oo ah "Kill the boy, let the man be born."
Sax.
Ah, saasaan rabaa. Waxaan rabaa inaa intaa timaha xiro oo aan dhukuro saa intaa ka dhigo. Maalin kasta 50 gym baa soo samaynaya. Iminkaba ila socda. Layima sheegin, ha odhanina iminkaba. Marka aragtaan ha yaabina.
Diyaar, diyaar.
Ah, sidoo kalena streaming baa samaynaya insha Allah. Setup baa samaysanayaa.
Oh, Kick meelahaas ma tegay?
Mararka qaarna dibadda waa ku samaynayaa streaming, laakiin waxaan rabaa inaa streaming sameeyo. YouTube-ka ayaa live ka soo geli doonaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Dadka waxay dhaheen ba wallahi motivation aanaa noqonaysaa sulbi.
Diyaar wey wallah. Saaxiibkay Saabir baa soo galay. Saabir, waa ku salaamaya. Maad aragtay video animationa inaan Instagram ku sameeyo oo Saabiro la yidhahdo, Saabiro?
Sax.
I don't know inaad aragtay. Waa af Soomaaliya Ingiriisi buu isku daraa. Video animation buu sameeyaayo film cartoona.
Sax.
Oo abti maxaa waxaan u samaysay saas oo kale aya.
Ha ha, I think I've seen them on the Instagram.
Ha. Ani ninkaa maalintii koowaad aan aragnay isagaba maa moodin. Qof kale waxaan moodi jiray, qof kale oo caddaan inuu waxaan sameeyo, laakiin qof Soomaaliya inuu sameeyo maa moodi jiro walaa.
Sax. Is YouTube. Guys, I need YouTube. I don't think I would ever do it. Oh, YouTube ka dadku waxay malayaan like, you know the thing is, TikTok markaa la qabsatid, YouTube ma isku bedeli kartid because waxa waay whole dheer. TikTok waxaa la qabsanaysaa, Taleefanka gacanta boom, record it, boom, post garanaysaa in yar edit.
Waa run wallahi. Laakiin mid samee mid samee haddaa setup samaysid, inta location yar u samaysid, setup haddaa samaysid Kick iyo ama YouTube-ka haddaa streaming samaysid, wallahi dadku way daawanayaan, waayo already adi waa samaysaa ba live baa samaysaa.
Laakiin hal shot oo
Marka fiidiyoyadan Soomaalida qosolkaana reaction ka soo bixi, dadku waxa way u baahan yihiin.
Yeah, that's what I want to do, but because dadka badankood videoyaal badan ay igu taageerayaan.
De waxaas waxaa haddaa ka soo hadashid, wallahi bilahi dadku aad bay ugu qoslayaan.
Yeah, videoyaasha taa reaction ka soo labiya.
Haa, soo samee wallahi. Shamsudiin Secondary waa Shamsudiin, reer Shamsudiin waan salaamaya, waa iskuulka ka baxaya.
Dadku waxay dhahaan wadanka ma ku laabanaysaa?
Haa, insha Allah waan laabanaya, February baan laabanaya ama March, labadaa bilood mid.